Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan saakay ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal iyo cabsida ka haysta ku guuleysiga Premier League. Maalidu aragtay dhulkay wada habshac yiraahdeen. Yaa waxaa lagu leeyahay Arsenal inay ciyaaruhu badiso iyo inayan badinba, yani waxaaba u roonba Arsenal inaysan ciyaaruhu badin ayaa u roon. Nin ka waran oo Champions League noqda rabo, haddana ka cabsanaya inuu ciyaaruhu badiyo. Waan eegi doonaa saaka waxba ku saabsan Arsenal. Arrinta Maxamed Saalax, falanqeeyaal badan oo Ingiriis ayaa garab istaagaya. Zidane warkiisiyaa soo baxaya. Haddana waxay arrintaas haystaa Xabi Alonso, arrimaha Pep Guardiola iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Messi iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal noo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like muskiinta saxibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla socod maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan subax markuu kugu cusub yahay, hargabna iska hargabaysan tahay, waa sida kaay igu qaata saaxiibayaal. Waa kolba qofka intuu hadlayo ayuu ku furmayaaba. Bal waayahay, ciyaaruhu saakay waxaa ugu weyn maalinkaas waa tii laga badiyey. Horta Arsenal ayaantan juucaan bay noqotay, waa ka taallaa, hawshooda ma socoto. Waa sidii cuntadii aan karayn waa oo dabka la kor fadhiya leeyahay berigii hore, ar waxaanu karayn maxay tahay? Sidii Arsenal hadda u muuqata, juucaan bay noqotay ayaantan. Daacadii dhowr isbuuc ka hor markaan dib ugu laabto, kooxdan cid aan anigu la meel dhigi karo maanu jirin. Hadda aniga xataa ayaantan waan shakinayaa. Shakiga aan ka qabo maa awoodoodu ee waa xaaladda cisbitaal ay ku jiraan Arsenal, dhaawacyada ay ku jiraan baa iga shakisiinaysa mooyaane, marna weli kama shakinayo tayada ay leeyihiin. Laakiin kooxdii lagu tilmaamay inay tahay kooxda Yurub dhan ugu dhamaystiran ee bedelo fiican isu fadhiyaan ayaa waxaa dhacaysa xataa bedelkii inuu sii dhaawacmayo. Habeeneed markaan arkay cayaaryaankii khadka dhexe Nørgaard oo difaac ciyaaraya, yaa waxaan idhi, Maxamedow, ayaan taan cidda see ahaan waa la soo galay, waa lagu yimaaday. Marka tayada Arsenal kama shakinayo, weli sanadku inay samayn karaan waan aaminsanahay, laakiin xaaladooda saan u socoto wareer waa dhaawacan. Weli anigu waxaan goobjoog u ahay ama weligiiba dhihi jiray, farqigu waa dhaawaca. Haddaad aragto adoo lagu dhaawacayo, walaal, meel baa lagu wadaa. Haddii adoo kan lagaa dhaawacayo, kan lagaa dhaawacayo, kan haddaad aragtid, walaal, xil ciyaareedkaada lagu dheeli rabaa. Ani aqoon baan u leeyahay midda taa. Marka siiska Arsenal dhaawac baa ku ciyaaraya. Hadda maalin markii laga badinaya xaalkoodu sidaa buu ahaa. Thierry Henry waa laacibkoodii hore, wuu ka shakisan yahay. Wuxuu leeyahay wiilashan, wuxuu leeyahay marba haddaadan weligaa koob hore ugu soo guuleysan, way adag tahay inaad mataqaanaa final step aad qaado oo aad line-ka cross garayso. Yacni markaad weligaa koob kusoo guuleysan, way kugu adkaanaysaa inaad inta dambe ama aad isdhibto ood push garayso, ugu dambeyntii inaad line-ka dhaafto si aad koobka ugu guuleysato. Marka Thierry wuxuu leeyahay marmarka qaar cabsida inaad guuleysato ayaa waxaa ka weyn in lagaa badiyo kooxuhu qaar. Marka Thierry wuxuu ku leeyahay keliya kama cabsadaane guuldarade, xataa waxay ka cabsadaan maxaa dhici doona haddaad badisaan, ayuu leeyahay Henry. Hadday guuleystaan, waxaa imaanaysa hadhow in pressure-ka uu kusii badnaado, dadka hunguri u gala yirahda, alla kan sanadkani waa hadhow. Marka waxay ka cabsanayaan dadkii dhan hunguriga gelisayne, haddaad guuldaraysataan waa sida dhulka ay wada jiifanayeen oo kale. Haddii mataqaanaa ay guuldaraystaanna, Arsenal waxaa lagu dhahayaa arwaa koox cuquba ah, arwaa koox balaaye ah, weligood cuqubay qabeen, weligood ba malxiis bay ahayn baa la dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay markaad hore ugu soo guuleysan, way adag tahay inaad line-ka dhaafto si aad koobka ugu guuleysato. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanadu Arsenal cabsi badan baa haysa oo ay ka cabsanayaan guuldarada, marmarka qaarna guushay ka cabsadaan, yuu ku leeyahay runtii. Oo hadday guuleystaan hadhow filashadaa badnaanaysa, pressure-kaa sii badnaanaya. Marka Arsenal ni waa sanadkoodii weli, ha yeeshee dhaawacyadan meelaha soo socda yaan ugu baqaya ciddii inay haleeli karto. Marka taas waa taa. Waa ka Gabriel William Saliba uu taagan yahay, yaa R9 keen waa soo laabtay camal. Jesus waa kan yunu ku sirin laba birow ciyaara kadib waa dhaawacmayaay. Midda kalena waxa weeyaan arrinta Maxamed Saalax. Saa ugu dambeeyey Almaxamadi oo laacib hore ayaa isgarab istaagay oo Masaari ah oo Premier League ka ciyaari jiray. Almaxamadi dadkii caanka Masaarida aan naqaanay waa. Wuxuu isgarab istaagay Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi ninkan Liverpool waaweyn kusoo wuxuu kusoo ah Rome waaweyn kusoo ah intuu Liverpool imaan buu yidhi. Chelsea markaad leedahay ugu guuldaraystay Jamie Carragher, ninkaanu boosba kama haysanba Chelsea, fursad lama siinba. Midda kale ogow, ninkan nin wadankiisa laba jeer World Cup keenin waa ciyaaryahanada sanadii ugu dambeeyey generationkiisa, jiilkiisa ugu joogtayn badnaa weeyaan. Bandhigii sanad kasta goolashiisa oo laga hayn jiray, dhalin jiray, Liverpool wax badan la qabtay, kusoo guuleystay ciyaaraha wax badan.
Goolalin badan ku guuleystay yiri macnaha. Waa sababta Mourinho uu kugu arkaya Jamie Carragher oo berigaaga hore inaad flop ahayd. Cristiano Ronaldona uu diiday inuu ku salaamo dadka hortooda kugu ceebaystay. Messina intuu fariin kuu soo qoray uu ku yiri dameer baa tahay. Saasuu yiri Messi, mogtahay hadda goor ku lahaa markuu Messi biishii ku biirayay ayuu wuxuu yiri mataqaana macnaha Messi ash maahan buu yiri, macnaha go'aanka biishii ku qaadatay waa go'aan qaldan camal buu yiri. Macnaha barnaamijka soo habeenka falanqeynaya kulaha oo Isniinta anoo barnaamijkooda kulaha ayuu Messi igu soo diray kulaha Instagramka ugu leeyahay, "Alla adig maxaa dameer tahay?" Saas uu kulaha. Idima mar rabo inaan idin tuso, laakiin Messi waa caayi yiri, dameer baa tahay buu yiri. Macnaha dadka waxay ku caynayaan baad qabtaa la waa tuhalan saacad ugu dambeeyay warka markuu studio aan ku arko waa argagaxay buu yiri, waa argagaxay. Marka calaa ayi xaal, saacad ugu dambeeyna Axmed Mido, laacibkii hore Masaarida, isna raggii Masaarida ugu caansanaa, weliba kan kasii horeeyey Tottenham u ciyaari jiray. Mido wuxuu ku tilmaamay Maxamed Saalax in Liverpool sanado badan uu dusha kusoo waday, Maxamed Saalax inuu waqti dheer kooxda uu ahaa hogaamiye. Wuxuu aaminsan yahay yaa Liverpool inaysan horyaal ku guuleysanay xaaga lasoo dhaafay haddaan Maxamed Saalax u joogi lahayn. Maxamed Saalax la'aan xaaga lasoo dhaafay waleen horyaal ku guuleysan lahayn buuri ya. Waana sax, Liverpool 30 horyaal la'aan markay ahayd Maxamed baa jiiday, haddana horyaalkii qaadis Premier League isaga u qaaday. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha Liverpool ma aha inay iloobaan Maxamed Saalax wuxuu usoo qabtay hal xilli ciyaareed ay ka xumaatay, waa bini aadam buuri ya. Marka wuxuu sheegay Maxamed Saalax wax walba inuu Liverpool siiyey, koobo badan ugu qaaday. Qalad qofku waa ka dhici karaa, bini aadam weeyaan. Waxay ahayd buuri Maxamed Saalax Liverpool inay difaacaan. Waana Maxamed Saalax maalinta uu yiri Liverpool aniga kama helin buuri inay may difaacin buuri Liverpool ya. Sacuudi min hada waxaan arkayay tababaruhu ay weli wararka sheegayaan inay Liverpool ay aaminsan yihiin. Liverpool waxaa la sheegay inay kalsooni weyn siiyeen tababaraha, taageero weynna u muujinayaan. Yani hadday ahaan lahayd natiijooyinka weli iska xun, inuu kooxda sii joogi doono, inuu isaga yahay ninka ugu muhiimsan kooxda oo Maxamed Saalax Bulketi uu yahay, waxba aan u ahayn. Sidoo kale Mido marka laga tago, saacad ugu dambeey Paul Merson oo falanqeey Ingiriis wuxuu yiri mataqaanaa anigu Maxamed Saalax baan la jiraa wuri. Macnaha runta marka laga hadlo yiri aniga Maxamed Saalax iyo Slot, Maxamed Saalax aan la jiraa wuri. Wuxuu ninkan tusaale usoo qaatay Maxamed Saalax hadduusan ahaan lahayn buri Liverpool waxba kumaanu guuleysan lahayn buu kuri. War idinku ma Valentin buri, maxaa idinku dhacay? Maxamed Saalax waa ninka waa maxaan indhaha maan luwid weerar. Maxamed Saalax Liverpool ha ka tago asoo duqooba xataa waxaan kaga cabsanayo Maxamed Saalax leewa weerar. Maxamed Saalax dhaqaaqee Liverpool ay xag imaada. Waxaan Liverpool ugu cabsadan waa Maxamed Saalax. Daacad markasta la idin dhihi jiray waa kan muxuu ku leeyahay Liverpool waxba kumaanu guuleysan lahayn la'aanta Maxamed Saalax. Yaa waa fikir ahaantii ku leeyahay runtii hadduusan Maxamed Saalax aan lahayn Liverpool heerka maanu soo gaarteen buu guri baryahan dambe. Haddii xaga lasoo dhaafay goolasha Maxamed Saalax uu dhaliyey iyo caawinada uu sameeyey Liverpool aanu u samayn lahayn, ma malayn lahayn bur Liverpool inaan ku guuleysan lahayd koobka qabaa. Dhinaca kalena Jurgen Klopp ma xasuustaan hadal kor hadda kuu yiri. Midda kalena waxaa la dib loo soo qaadanayaa hadal uu hadda ka hor yiri Master Jurgen Klopp. Ya Maxamed Jordi markaas muujinayay wuxuu yiri Maxamed Saalax ma ahnu yiri nin dhibaato abuura ma ahnu yiri. Macnaha Maxamed Saalax halka problem aad adiga isaga isku qaban kartaan keli wax weeyaan buuri inaadan ciyaarsiin bis. Maxamed Saalax wuxuu ku waalin yiri kubadda. Maxamed Saalax wuxuu diyaar markas uu yahay inuu kooxda caawiyo. Maxamed Saalax markaa yeelaa uu ku yiri asoo dareemay inuu kooxda caawin karaa inuu keed iska fadhiyo uusan ciyaarin. Marka wuxuu Maxamed horta easy ma in la tababaro loo noqdo, ma dhahayo Maxamed easy weeyaan in tababaro loo noqdo, ha yeeshe haddana way adag tahay in tababar loo noqdo. Maxaa yeele wuxuu ku leeyahay Maxamed Saalax waa ciyaaryahan weyn, waa in si weyn aad ula dhaqantaa. Dhibka keliya Maxamed Saalax lagu qabay waxa weeyaan buuri Maxamed Saalax hadduusan ciyaarin iyo haddaad badashaba labadaba problemkiisa weeyaan. Maxamed wuu xanaaqaya, maxaa yeelay Maxamed Saalax wuxuu rabaa inuu kooxdu caawiyo. Marka Saalax wuxuu ku waalin yahay guusha yaa markaas waad arkaysaa wuri xilliyada dalxiiska lagu maqan yahay inuu gym ku jiro, inuusan shaqada joojin, ya inuu yahay nin aad u shaqo badan. Marka wuxuu ku leeyahay xiriirka labadii naga dhexeeyana Maxamed Saalax waxay keentay inaan Liverpool kasoo afjarno koob la'aantii waqti dheer haysatay. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ma aha nin balaayo abuur ah ee keliya Maxamed Saalax problemkiisa waxay tahay wuri in la fariisiyo iyo in la bedelo. Maxaa yeelay Maxamed Saalax wuxuu og yahay isagoo laacibkaas ah inuu kooxda caawin karo, uusan u qalmin keedkaas inuu fadhiyo. Maxamed Saalax wuxuu u dagaalamay waxay tahay inuu kooxda una caawiyo. Waa taas siduu ku leeyahay Merson. Haddana Maxamed Saalax xagga lasoo dhaafay aan ahaan lahayn buuri Liverpool kumaanu guuleysan sanad lasoo dhaafay koobko. Taas waa taa. Sacuudigana waxaa Sacuudi dambe la sheegay inay diyaarinayaan dalab weyn oo Maxamed Saalax ay ku doonayaan. Taasna waa taa. Xabi Alonso wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegayaan Xabi Alonso horta still waa la ceerin doonaa. Yaa waxaa la sheegay kulanka toddobaadkan mar kale muhiim ayuu yahay. Xabi Alonso waxaa la leeyahay ma haysto waqti dheer oo uu natiijada Madrid ku bedelo, waqti dheer oo kooxdan ku xaliyo ma la siin doono. Waqti gaaban baa la siiyey ciyaarta isbuucan oo kale guuluhu kusoo laabto, hadduusan kusoo laaban waa la celinayaa. Yaa marka waa ninku waxaa la yiri waqti dheer lama siino, waqti yar baa la siiyey, badi ama ku dhamaatay ayaa la leeyahay runtii. Waa sababtii marka Zidane Madrid uu isaga casilay xilkeeda. Zidane asaa is casilay, wuxuu ka baqay Madrid inay bahdisho oo ay dhulka ku jiido ayuu ka baqay. Waana hadda ninka leeyahay arrimaha Madrid loo sii dhiibaa si ku meel gaara ninka le weeyaan. Hadal uu yiri waxaa jiray Zidane sanadii 2021-kii markii warqadiisa casilaada uu dhiibtay oo Madrid uu dhiibay. Wuxuu yiri berigaas waxyaabahan aan nacay waxaa kamid ah wuri wax hadda Alonso lagu hayo oo ah hal kulan lagu qabtiyaa, haddaad badi weyso waa lagu racdaynayaa. Sidoo kale wixii anigii Bareesan ku wada hadlnay oo waxaan arkayaa meediga horyaal. Hadda sidee warkan hadda ku aadan Alonso in la yiri ciyaarta soo socotaa kugu dambeysa iyo tii maalin City kugu dambeysa la dhahay, waa war u dhexeeyay Madrid iyo tababaruhu, laakiin dad kooxda ku jira ayaa warkii intay qaadaan warbaahinta ka gadanaya oo warbaahinta u qishaya. Marka waxyaabihii ani dhaawacay waxaa ka mid ahayd buuri kow in la yidhaahdo yaa haddaad ciyaartaas badi weyso waa lagu racdaynayaa, oo kooxdu waxaan ka dareemayay inaysan kalsooni weyn isiinin. Midda kale waxaan la yaabi jiruuri hadal anigii madaxweynaha noo dhexeey oo waxaan arkaa magaalada dhex yaalla oo kooxdii qaar ka mid ah yaa meediyaha warkii u sheegaya oo noo qarsoonaa. Marka haddii midaas ay timaado ciwaanada marka lagu qoro tababar waa la celinayaa, ciyaartoogii ay mataqaana moral jabaan, ay dareemaan macalinka in la casilayo, qolkii uu isku dhex yaaco, ciyaartooy ay wada joogeen, natiijada kooxda ay dhaawacayso. Marka berigaas Madrid waxaan dareemay leeyahay runtii inaysan i difaacaynin oo maanta dhan leega cabsiinayo, kulan baa lagugu cerinaya, kan baa lagugu cerinaya. Waa ninka saas dhaa mataqaana, waa ninka saddex jamil xir kusoo guulaystay wayaan runtii. Marka laakiin waan u mahad celinayaa wuri beriga ciyaartooygii ii dagaalamay. Marka Zidane 2021-kii sababtu isku casil wuxuu ku tilmaamay inuu dareemay kooxda inaysan taageerin, warkii asiga madaxweynaha u dhexeeyna banaanka ay yaalaan. Marka waxaan go'aansaday berigaa uu yiri inaan aniga ruqsaysto inta Madrid aysan i raacdayn. Haddana Alonso midaaba haystaa. Marka Alonso wuxuu taagan yahay kubadda cagtuba waa iska caadi, saas waa ka dhacdaa, marna way ku cumadaysaa, marna waa kaa soo horjeesanaysaa, laakiin waxaan rajeynaya wuri inuu xaaladda aan dib usoo hagaajiyo. Manchester waxay leeyihiin oo ay ugu faanaya Madrid, waxay leeyihiin yaa waxay leeyihiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay Madrid aabihiin baan ahay, ilan waa tababaraha saddexaad ee taariikhda guulaha ugu badan Madrid ka gaaray, waana tababaraha Bernabeu guulaha ugu badan kusoo gaaray 7 jeer. Marka waxay leeyihiin Madrid aabeed way taqaanaa, waa Pep Guardiola, macnaha laadarkeeda kala jeedaano taa wataa. Xilli Pep Guardiola still uu doonaya leeyahay Rodrigo inuu la sixdo. Saacadii ugu dambeeyey waa tuu la hadlayay, uu yiri war anigaaba kugu haysta nin laacib baa tahay. Waana Rodrigo Man City ka helaa 5 gool ka dhali runtii waayihiisa. Sidii sidoo kale waxay meesha wararka meeshu ka saaray Haaland sheegaya inuu Madrid aadayo, inuu Barcelona aadayo. Wuxuu yiri aniga heshiis waqti dheer aan u saxiix Man City, yiri halkan oo ku raaxaysanaya uri macnaha yaa wararkaas waxba kama jiraan buu leeyahay runtii. Waa Madrid waa ku wareereen Haaland inuu soo celiyo, mar Rudiger ha la saaro, mar Asensio ha isdagaala, mar Rudiger yacni rigoor ha ku galo, xataa Arda Güler oo jilibkiisa dhan bay yidhaahdeen ninkaas dhirirka badan celi, cunug maxaa loo dhibaa, waxaas muxuu qaban karaa dhirirka badan leh. Taas waa taa. Wararka waxaa kaloo kamid ah saacada ugu dambeeyey ugu weynaa banooniga Rashfordna waa kan 9 gool ilaa 6 caawin seasonkan tartamada oo dhan, laakiin still Barca inay fasaxaan bay doonayaan baa leeyahay runtii. Rafinha waa fake wararka Sacuudiga ilaa hadda leeyahay runtii, Barca sii joogaya xilli Stergen la leeyahay ama waa iska bixi kartaa ama goolaha saddexaad kooxda Barcelona baa tahay. Goolahayaha koowaad waa kan hadda jooga Stergen, waxaa ku xiga kii xeebta laga soo waday ninkan, marka waa ka saddexaad. Marka inuu ku qanco ama iska baxo weeyaan Jarmalka, taas waa taa. Messi oo saacadahan iyo waqtiyada soo aadan toddobaadkan Hindiya 3 maalmood joogi doona. Xataa Shah Rukh Khan uu sheegay inuu soo dhaweynayo Messi. Hindi waxay ku tilmaameen inuu yahay Messi GOAT, waxay u dhiseen taaladii ugu dhererka badnayd, $12,000 baad Messi haddaad rabto inaad aragto ku arkaysaa, inaad ku salaanto, hab siiso, sawir uu la gasho, $12 baad bixinaysaa. Marka adugu saacad ugu dambeeyey halkaabuu u socdaa. Hindina waxay taagan tahay GOAT-ka noo soo socda. Hindi mugta Argentina kale waa aad ay Messi u taageersan yihiin, wax u ciyaara ma qabaan filinley waa, laakiin Messi bay aad u taageerayeen mundiyaalkii. Marka Messi wuxuu soo bandhigay seasonkan iyo guulihiisii banooniga, inuu kusoo guuleystay MLS Cup, inuu ku guuleystay xidig ugu fiicnaa seasonka guud ahaan kale uu ku guuleystay Messi Abaalmarintii xidiga ugu fiicnaa sanadka koobka MLS Cup-ka, midna waa seasonka, midna waa MLS Cup-ka weeyaan. Labada xidig baa saa soo qaatay. Sidoo kale goolintii kusoo guuleystay sanad buu qaatay. Sacuudi maxta waxaa la sheegay in toos ay u wada gadanaysa Inter Miami Rodrigo de Paul, saaxiibka Messi, isaga Suarez xataa kula heliyay safarka intii ku tagayaan. 15 milyan bay Atletico siinayaan si ninkan u qaataan. Messi dib u dhis buu isku sameynaya. Xilli Drogba uu yiri dabaaldega Cristiano Ronaldo ee Zoo waana dabaaldeg keliya banooniga ee la maqlay weeyaan. Zoo marka la leeyahay, inta kale dabaaldeg gacanta iyo leel iska yiraahdaa, laakiin dabaaldeg keliya la maqli karo waa un Zoo. Wuxuu yiri Zoo wuxuu noqday caan meel kastoo dunida, keliya kubadda cagta maan yiri. Zoo waa gadmatay buu yiri. Yaa Zoo iyo dabaaldega Cristiano yiri waa dabaaldegii ever banooniga ugu caansanaa baa leeyahay runtii, meel kastaba ay taallaa. Nabadgelyo.